Sidoo kale leh.
Qaybta lixaad waa kutub aladraaf. Kutub aladraaf, leanna anagu waxaan ka hadlaynay qaabka loo diiwaan gareeyey oo loo jamciyey yani sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam, kutubta laga qoray inay noocyo fara badan. Waxaan ka soo hadalnay jawaamicdii, sunantii, masaaniiddii, musanafaadkii, macaajimtii. Waxaan maraynaa marka aladraaf, qeyb la yiraahdo atraaf alxadiis. Waxaa lagu wadaa waa cilmun fi fahrisati sunnati nabawiya, waa cilma oo tusmo looga sameeyey sunnada rasulka sal slam, xaytu yudkaru juz'an min matni xadiis. Waxaa la xusayaa qeyb ka mid ah xadiiska matnigiisi, yani lafdigiisi, adaraf hal dhinac laga sheegay. Masalan waxaa la yihahda inama alacmaalu binniyaat, qeyb baa laga sheegaya lidalaalati calaa baqiyati xadiiska. Qeybta marka laga sheego qeybta kale si loo fahmo. Kadib baa waxaa la aadayaa in duruqdiisi la jamciyo, asaaniidiisa la xuso, musanafaadka kusoo aroray la sheego, riwaayaadka kusoo aroray la sheego, darajadiisi la sheego, culammadu waxay ka dhaheen, halkaas lala kacaya. Marka kutub aad qiimo. Waqad nashaa hada cilmu mubakiran, qeybtan cilmu atraafka mar hore dhalatay, markii dawaawiintu ay bilaabatay way la dhalatay. Waxaana looga talagalay litaysiiri xifdi walmuraajaca cala almuxadisiin, in xifdiga iyo muraajacada loo fududay dadka ahlu xadiiska ah. Kutubu atraaf gaaliban ama dhammaantoodii waxay ku soo ortay bitartiibi asaxaabati hijaa'iyan khilaafa almasaaniid, in saxaabada masaaniidoodii loo qoro, yani xuruufta ay ka bilaabato magacyadooda, kii hamza laga bilaabo, ba la ta tha ilaa ya laga gaaro, qaabkaas in loo jamciyo, taasoo ka duwan masaaniid. Masaaniid waxa weyan weji badan ba loo jamcin karo, waa soo sheegnay. Wa min ashhariha kutubtu atraaf, kutubta ugu caansan waxaa ka mid ah Tuxfat alashraaf bimacrifati alatraaf, kitaab la waxaa iskale lilxaafid Abilxajaaj Yuusuf bin Cabdiraxmaan Almizi. Abilxajaaj Almizi wuxuu geeriyooday 742 hijrada markay maraysay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay caalimkan waxa weyan waa muxadis jaliil ah, waa fuxuul wajahabidat lmuxadisiin waaye, waa in aad looga dambeeyo dhinaca asmaa rijaal, dadka xamalat alwaxyiga ah oo ragga wax soo weriyey, culamaa dawaawiin ila nabiy sal slam ilaa laga gaaro, ragga ku jira, dadka ku jira, waa ninka jamciyey. Kitaab buu leey la yiraahdo Tahdiib alkamaal fi asmaa, Tahdiib alkamaal fi asmaa'i rijaal. Kitaabkaas waxaa weeyaan culimmadii ka dambeysay saldhig buu u noqday. Waxaa ka mid ah Alxaafid ibn Xajar Asqalaani, kitaab la Tahdiib Tahdiib la ka sameeyey, kadibna uu ku laabtay Taqriib Tahdiib buu ka sameeyey. Culimo kale Ibn Rajab Alxambali uu ka mid yahay, Imaam Dahabi, Alimaam Dahabi isla kitaabkaas uu leeyahay, Tahdiib Tahdiibkuu leeyahay. Kutubo kale fara badan noocaas uu leeyahay. Marka kitaab waxaa weeyaan saldhig weyn uu ku noqday ama u noqday muxadisiintii ka dambeysay. Kitaabka labaad waxaa weeyaan Itixaafu Almuhra biatraaf alcashara, waxaa iskale Alxaafid Axmed bin Cali bin Xajar Asqalaani oo geeriyooday 852-dii, waa bartamihii qarnigii sagaalaad. 10 kitaab ayuu soo qaatay. 10-kaasi kitaab ayaa adraaftoodii ka shaqeeyay Ibn Xajar. Ibn Xajar Asqalaani waxaa weeyaan sharaxaad kale uma baahan, waa caalim jaliil ah, waa ninka iskale Fatxulbaari, sharx Saxiix Albukhaari, waa ninka kitaab Buluuq Maraam la yiraahdo, waa ninka iskale, waa ninka Ibn Mustalaxa weji cusub u asaasay oo Nuzhatu Nadar, Nukhbatulfikriga diyaariyey. Mualafaadkiisi waxa weeyaan aad bay jeel u yihiin, aad bay jeel, aad bay u qiimo badan yihiin. Waan arki doonaa insha Allah tabaaraka watacala intii lagu jiro cilmu xadiidka. 10-ka kitaab marka uu soo qaatay sheekh waxaa weeyaan Muwata Malik, Musnad Shaafici, Musnad Axmed, Musnad Daarimi, Saxiix Ibn Khuzayma, Saxiix Ibn Xibaan, Muntaqa Ibn Jaaruud, ومستدرك الحاكم، ومستخرج أبي عوانة، وشرح معاني الآثار للطحاوي، وسنن دار قطني. 10-kaasi kitaab ayuu ka shaqeeyey, atraaf u sameeyey.
Kitaabka saddexaad waxaa la yidhahdaa Atraaf almasaaniid alcashara. Waxaa iska leh Abilcabaas Axmed ibn Maxamed Albusiri oo geeriyooday 840-kii. Isaga Ibn Xajar waa isu dhow yihiin, leanna Ibn Xajar waxaan soo sheegnay 52, 52 markii 40 laga jaro waa 12 sano ayaa Ibn Xajar dambeeyey. Sheekhan oo ah Buwaysiri 10 kitaab oo laakiin musnad ah, kuwii hore oo kale ma, kuwii hore oo kutub isku jira musnad, yani noocyo badan isku jiraan, laakiin kan 10 masaaniid buu soo qaatay. 10-ka masaaniid ayuu waxa weeyaan u sameeyey itraaf u sameeyey. 10-kiisii musnad waxaa ka mid ah waxay ka yihiin, waxay biyihiin Musnad Abi Daawud Atayaalisi, Musnad Abi Bakr Alxumeydi, Musnad Musadad ibn Musarhad, Musnad Moxamed ibn Yaxya Alcadani, Musnad Isxaaq ibn Rahawey, Musnad Abi Bakr ibn Abi Shayba, wa Musnad Axmed ibn Maniic, wa Musnad Cabd ibn Xumayd, wa Musnad Alxaarith ibn Maxamed ibn Abi Usama, wa Musnad Abi Yacla Almuusi. 10-kaas masaaniid ayuu ka shaqeeyay. Shaqo culus waaye, aada u qiimo badan. Kan afraad Dhakhaa'ir almawaariith fi dalaat amaad alxadiith, waxaa iska leh Imaam Cabdiqani Annabolisi oo geeriyo, nin soo dhawaaday bay ninkan 1143, yani waa qarnigii 12aad ee bartamihiisa ku dhawaaday. Marka Nabolisi baa la yihahdaa. Nabolis marka waa in ogaataa, hadda waxaa jooga sheekheeni Maxamed Ratib Annabolisi. Nabolis marka waa in magaalo ku taala Falastiin, waa in la ogaado juqraafi ahaan magaalooyinka in la garto muhiim, culamada magaalooyinka in la garto. Napoli in Napolis in Minneapolis baa jira adduunyada. Napoli haddii la dhaho waa Talyaaniga, Napolis haddii la dhahana waa Falastiin, Minneapolis haddii la dhahana waa Maraykanka. Marka in magaalooyinka saa loo kala garto, culammada ahludiinka ah oo ilaalisay diinta Rasuulka sal ly slam waa in la gartaa dhalashadoodii, dhimashadoodii, magaalooyinkoodii, qabaa'ilkoodii, rixilaadkoodii, shuyuukhdoodii, ardadoodii, injaazaadkoodii, mu'alafaadkoodii waa in la garto. Waa muhim, waxayna muhim u tahay qof kasta oo doonaya in cilmu xadiiska u barto ama shareecada Islaamka wax fiican ka keeno. Kitaabka shanaad waxaa la yihahdaa Alashraaf fi calaa macrifati atraaf. Kitaabkan waxaa weeyaan waxaa lagu soo koobay asunan arbaca atraaftoodii. Waxaa iska leh Alxaafid Abilqaasim Cali bn Xasan almashhuur bibn Casaakir Addimashqi. Alxaafid Ibn Casaakir wuxuu geeriyooday 571-dii, waa qarnigii lixaad naskiisii labaad buu ku dhex jiray. Alxaafid Ibn Casaakir waa nin caalima jaliila, muxaditha, taariikhyahan ah. Wuxuu leeyahay kitaab weyn oo taariikha la yihahdo, Taarikhu Dimashqi la yihahdo ayuu leeyahay. Waa in la socdo Ibn Casaakir macruuf. Kan lixaad waxaa weeyaan Atraafu Saxiixayn liabi Mascuud Ibraahim ibn Maxamed Adimashqi oo geeriyooday 401-dii. Saasoo kale Atraafu Saxiixayn liabi Maxamed Khalaf ibn Maxamed Alwasiti. Ilaahay qudiis, labadan sheekh hal sanay isla dhinteen, 401. Waxayna isku waafaqeen inay qoraan kitaab isku mid ah, waa Atraafu Saxiixayn, Muslim, Bukhaari waxaad ku soo rartay darafkoodii loo qoro. Marka fankan kan ah oo mawduucan oo atraafta ah ahmihiisi waxay soo daahireysaa, waxayna ku soo daahireysaa fi tawthiiq alaxaadiis, axaadiis in la sugo, wa macrifati tanawuci turuqiha, duruqdoodii noocyada in la kala garto, wa tamyiizi ruwaati almuhmiliina walmubhamiin, in meesha laga saaro yani ruwaadda oo laga tagay iyo kuwa laga shakiyey ama iyo kuwa aan la garanayn oo mubhamka ah in meesha laga saaro. Marka dhinacaas wax weyn bay ka tartay. Qeybta todobaad, almustadrakaat aljawaamic, jawaamicda kitaab mustadrak loo sameeyey. Mustadrak waxaa la yihahdaa kulu kitaabin jamaca fiihi mualifu alaxaadiith alati istadrakaha calaa kitaabin aakhar min faatu cala sharti. Waxaa lagu wadaa nin baa kitaab qoray, shuruud buu ku qoray. Imaam Muslim ka soo qaad, Imaam Bukhaari ka soo qaad, shuruud buu ku qoray.
Marka ninkan xeleelaya, xeleelid weeyaan, muxuu ku xeleelayaa sheekhi? Axaadiis fara badan ayuu qorayaa calaa shardi almualif ah, mualifkaa shardigiisii, laakiin mualifka mayna qorin. Waa la garta kitaab kasta jamaca fi mualif axaadiis alati istadrakaha, kaas uu ku xeleelay calaa kitaabin aakhar mima faatahu calaa shard, taas axaadiis oo ka tagtay shardigiisi ku sugan, laakiin sheekha aan qorin. Mithla almustadrak cala saxiixayn lilimaam Abi Cabdillaahi Alxaakim Annaysaburi ayaa ka mid ah. 405-tii, bilowgii qarnigii shanaad ayuu dhintay. Xaakim Naysaburi wuxuu ka mid yahay dadka cilmiga soo nooleeyey, kutub fara badan buu leeyahay, culumta musdalaxgana wax fiican buu ka qoray, soo mar dib aan sheegi doono. Alimaam Xaakim Annaysaburi kitaabkiisii Mustadrak cala Saxiixeyn ah saddex anwaac min axaadiis uu ku qoray: alaxaadiis asaxiixa alati calaa shardi shaykheyn aw calaa shardi axadihima walam yukhrijaahu. Axaadiis saxiix ah oo calaa shardi shaykheyn ay ku timid ama mid ayaga ka mid ah shardigoodii ku timid, laakiin ayaga aan soo saarin oo kutubta aan ku xusin. Waxaa kaloo soo qoray alaxaadiis saxiixa cinda, axaadiis agtiisa saxiix ku ah, wain lam takun calaa shardihimaa aw shardi axadin minhuma walam yukhriju. Axaadiis agtiisa saxiix ku ah laakiin Bukhari Muslim aan soo saarin, shuruudoodin aan ahayn, ama mid ayaga ka mid ah shardigoodin aan ahayn, ayagana aan soo saarin. Waxaa kaloo sheegay axaadiisan lam tasix cinda, axaadiis aan saxiix ahayn, walaakin nabaa caleyha, dadku waa baraarujiyey. Marka xukunkiisi waxa la yidhahda Imaam Xaakim kitaabkan markuu qoraayey xukmu tasiixihi muran badan baa laga keenay. Waxaan u sababa asagoo oo sixir rabo ayaa acjalat lmaniya, geeri ayaa dedejisay la yiri, geeridu kulama tashato. Mar dambe kitaabkaas waxaa ka shaqeeyey alimaam Addahabi ayaa ka shaqeeyey. Axaadiis badan wuu ku waafaqay, axaadiis badan ku khilaafay. Wasaacu alxaakim wawaafaqahu Dahabiy, Dahabi baa ku waafaqay. Laakiin waxaa la yidhi axaadiis Dahabi ka aamusay baa jirta, ilaa maanta muxadisiinta looga fadhiyo in axaadiistaasi ay ka hadlaan. Waxaa kaloo jirta kutub la yihahdo almustakhrajaat ama kutub la yihahdo ayaa jira. In ninka mustakhrajaat waxa weeyaan nooc, waxa weeyaan nooc sideedaad waay mustakhrajaat ayaa la yihahdaa. Almustakhraj cala saxiixeyn Abubakr Barqani, Abubakr Ismaaciili. Mustakhraj waxa weeyaan in ninkan waxa weeyaan axaadiis uu qoro, axaadiis markuu qoray uu jamciyey, sanad asaga uu leeyahay u samaysanayaa, wuxuuna ku waafaqayaa mualifkaasi sheekhuhi oo sheekhu sheekhi uu ku waafaqaya. Noocaasina waxa weeyaan waa la qoray iyadana. Waxa weeyaan waxay qiimo badan u leedahay kitaabka oo laga daba tegay ay qiimo badan u leedahay, sida mustadrakaba qiimo badan u leeyahay. Qaybta sagaalaad waxa weeyaan kutuba takhriij. Kutuba takhriij baa jirta. Kutub takhriij waxa weeyaan waxaad kutub waxaa jirta oo xadiisnima aan loo qorin, xadiisnima aan loo qorin. Kutuba takhriijka waxa weeyaan waa kitaab culimmadu ay qoreen, nooc kasta ay ka qoreen, zuhd ha laga qoro, fiqi ha laga qoro, in axaadiistoodii laga daba tago, xukun la saaro. Waxaa ka mid a Talkhiis Alxabiir, kitaabka Ibn Xajar uu leeyahay baa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a Nasb Raaya fi Takhriij Axaadiis Alhidaaya, Xaafid Zaylaci uu leeyahay baa ka mid a. Waxaa ka mid a Almughni can Xaml Asfaari fi Lasfaar bima fi laxyaai min alakhbaar, kitaab Ixyaa Ulumudiin uu leeyahay Xaafid Zaylaci. Xaafid Alghazali, Alimaam Alghazali uu leeyahay ayaa waxaa ka daba tegaya Imaam Alciraaqi, wuxuu soo saaray kitaab la yihahdo Almughni, waa kan kaa deeqay an xaml asfaar, in kutub waaweyn aad qaado, fi asfaar bima fi laxyaai min alakhbaar, fi takhriiji ma fi laxyaa min alakhbaar. Marka kutub noocaas aad bay u tira badan, kutubtaas aad baa looga bogay, weliba casrigan hadda aad baa looga dadaalay. Xaafid Albani raximah llahu tacala aad buu dadaalay, kutubta takhaarib baan u sameeyey. Kutubta qaar ka mid ah saxiixooda xasankooda u kala bixiyey, sida afarta sunan, Alkalim Ayib kitaabka la yihahdo, kutub tira badan.
Marka laakiin waxaa jira kutub takhriij uu sameeyey baa jirta. Waxaa jirta kitaab la yiraahdaa jira, kitaab Manaaru Sabiil la yiraahdo, Manaaru Sabiil kitaab la yiraahdo, culammadii hore ay qoreen oo takhriij ku sameeyey baa jirta. Marka Mawaarid Dhamaan magaca noocaas uu leeyahay kaagad ma hayo, laakiin fi takhriij axaadiis Manaar Sabiil ayaa la yiraahdaa. Waxaa iska leh Xaafid Alalbani ayaa iska leh. Dhinacaas marka waxaa kutub takhriij iyagana waxa weeyaan aad ba looga bogay, aad bay wax badan u tareen. Kutubtii culummadu ay qoreen in laga daba tago, la hagaajiyo. Waxaa kaloo takhriijka uu ku sameeyey Xaafid Albani kitaabka la yiraahdo Imaam Saabiq uu leeyahay, Fiqhu Sunna la yiraahdo, Tamaam Minna kitaab la yiraahdo uu saaray, takhriij badan uu ka sameeyey. Takhriij badan buu ku sameeyey. Uu axaadiistii ku jirtay intii lasoo saaray, wixii daciifa, wixii xasana, wixii yani saxiix ah ayaa la caddaynaya. Marka halkaas waxaa kaaga soo baxaya in kutub fara badan maanta takhriij loo sameeyey oo laga shaqeeyey, sida culimmadani hore ay soo bilaabeen. Waxaa kaloo jirta kutub la yiraahdo Almuwada'aat. Muwada Malik baa ugu horeeya, magacun bay kala duwan, musanafaadka ay la mid yihiin. Waxaa kaloo jirta kitaab la yirahdo Aljaza. Ajzadaas waxaa weeyaan in mawduuc gaara laga hadlo, in siyaabo loo hadlo. Waxa weeyaan ajzadaas waxa weeyaan waxay ka hadli karaan targhiib tarhiib bay ka hadli karaan, fadaa'il acmaal bay ka hadli karaan. Ajza ayaa la yirahdaa. Waa axaadiis inta badan sanad looma yeelo, sanadkooda waxaa lagu ogyahay kutubta waaweyn ayaa ku jirta. Waxaa kaloo jirta kutub la yirahdo Azawaa'id, yani kitaabkaas wax zaa'id ku ah, gooni uu leeyahay. Taa waxa weeyaan culum fara badan baa sameysay, laakiin waxaa ugu caansan Nuurudiin Alhaythami, kitaabkiisa la yirahdo Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Alfawaa'id lilxaafid Nuurudiin Alhaythami ayaa ka mid a. Kutubta waxa weeyaan waxaa jira shuruux alaxaadiis, axaadiis la sharxay, Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Nasaa'i, Ibn Maaja, kutub in la sharxay oo la qurxiyey oo la hagaajiyey, juhd badan la geliyey. Taas waxa weeyaan howlgalka muslimiintu ay ka galeen nahda cilmiya bay ka mid tahay. Waxaa kaloo la diyaariyey si oo waxa weeyaan guul fara badan loo gaaro kutub dabaqaat, culummada ruwaadda dabaqaadkooda in la caddeeyo, kibaaru saxaaba, saxaabada dhexe, sikaaru saxaaba, kibaaru taabiciin, ilaa 12 dabaqa baa la geeyey. Ragga ugu caansan mawduucaas waxaa ka qoray waxaa ka mid a Ibn Sacd, caalimka la yihahdo Dabaqaat Alkubraa libni Sacd. Waxaa kaloo ka mid ah in saxaabada kutub gaara laga qoro oo si khaasa loo qoro. Waxaa ka mid ah Ibn Cabdilbar, xaafid almaqrib, ayaa bilaabay, wuxuu qoray kitaab la yihahdo Alistiicaab fi Macrifati Alasxaab, kitaab uu qoray. Waxaa ka mid ah Xaafid Ibn Xajar Asqalaani, wuxuu qoray Alisaaba fi Tamyiiz Asaxaaba ayuu qoray. Waxaa ka mid ah Ibn Athiir, Usd Alghaaba fi Macrifati Alasxaab. Si khaasa dad gaara, si gaara saxaabada ka mid ah waxa loo qorayna waa ay jiraan, mathalan muktiriinta oo kale, Abaa Hureyra oo kale, Caaisha oo kale, in ragga ahlucilmiga si gaara wax looga qoray, taasina waa ay jirtaa. In saxaabada la qoro waxaa marka waxay faa'iideyneysaa saxaabada oo ruwaad ah, xamalatul cilmiga ah, in meesha laga ogaado. Waxaa kaloo aad xoog loo saaray, saan hore u tilmaanay, kutub rijaal in la qoray. Waxaan aan soo sheegnay Abulxajaaj Almizi kitaabkiisa la yiraahdo Tahdiib Alkamaal fi Asmaa Rijaal, Tahdiibu Tahdiibka uu leeyahay Dahabi, Tahdiib Tahdiibka uu leeyahay Ibn Xajar Asqalaani, Taqriibu Tahdiibka uu leeyahay Ibn Xajar. Juhdi badan noocaasna waa uu jiraayo oo dhinacaasi culummadii wax werisay ruwaadda dhammaantood, wixii majruuxiin ah iyo waxay caadiliin ahba, qawaaniinta cilmulxadiidka ay marayaan halkaasay marayaan. Marka qaabkaasa loo jamciyey. Wa akhiiran, culummadu waxay sameeyeen in kutubta oo axaadiista beenta ah oo rasuulka lagu been abuurtay, walkidb almukhtalaq almasnuuc cala nabiy, kadalika mawduuc ah, wixii mawduuc, wixii matruuq ah, wixii aan la aqbali karin, in ayagana kutub laga qoray, kutub laga qoray ayadan. Waxaa weeyaan taa marka waxaa lagu ogaaday in meesha ay ka baxdo wax aan xadiis in xadiis loo qaato.
Waxaa ugu dambeeyey Xaafid Alalbani, silsilat axaadiis daciifa ayuu lahaa, cimrigiisa ku dhamaaday u qoray unbaa ahay raggii hore uu ka soo wariyey. Waxaa kaloo jira noocyada kale waxa loo qoray, waxaa ka mid ah majaamiic wax la yidhaahdo, dhowr kitaab intii la isku daro, aljamcu ala saxiixayn oo kale, ama sifo kitaabkan uu leeyahay, sifo kitaabkan uu leeyahay in la jamciyo, sida Maxamed Fuad Cabdulbaaqi Allulu walmarjaan fi ma ittafaqa caleyh shaykhaan oo uu qoray ayaa ka mid ah. Intaa wixii ka dambeeyay, insha Allahu tabaaraka watacala, culumta kale ayaan galaynaa, walow ay noo harsan tahay culuum alxadiis inaan ka hadalno, mustalax alxadiis aan ka hadalno, aada muhiim ay tahay, oo waxa weeyaan taasoo ay soo dhalatay qarnigii afraad bilowgiisiba. Marka hore way jirtay oo kutubta ay ku jirtay, laakiin ka fannin mustaqil waxaana si mustaqil soo saaray alimaam Raamahurmuzi markuu qoray kitaabkiisa Almuxadith Alfaasil Bayna Araawi Walwaaci, oo sheekhaas oo geeriyooday 360-kii. Waxaa ku xigay Abu Naciim Alasfahani ayaa ku xigay. Waxaa kusii xigay yani Alxaafid Alxaakim Anisaburi baa ku xigay, kutuba qoray ilaa uu ka yimaado Ibn Salaax uu qoray marka Muqadimat Ibn Salax, kaasa dadku muddo ay ku nagaadeen. Kadib waxaa soo daahiray Alkhatiib Albaqdaadi, maa min fannin oo min culum xadiis wax buu ka sheegay. Kadib waxaa soo daahiray yani Alimaam Annawawi raximah llahu tacala, kitaabkiisa la ataqriib wataysiir lisunan Bashiir Nadiir. Waxaa kaloo soo baxay taqriibkaas waxaa sharxay Xaafid Suyuuti Atadriib Raawi uu yiri. Ibn Xajar Asqalaani wuxuu qoray Nuzhat Nadar, kadibna Nukhbat Lfikr uu qoray, kadib waa sharxay Nuzhat Nadar, sharxa Nukhbat Lfikr uu diyaariyey. Culmo fara badan baa kitaabkaasi waxa weeyaan dariiqeeda ay martay. Culmo xadiiska culimada waxa ka qoray waxaa ka mid ah Alxaafid Alciraaqi, Alfiya ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah Asuyuuti, Alfiyat Asuyuuti, Alfiyat Alciraaqi ayaa jiraan. Ragga wax badan ka qoray waxaa ka mid ah Alimaam Sakhawi. Ilaa waa la qoraya ilaa laga soo gaaro doctoorka Maxamed Utaxaan Kuwaitiga iyo Xaafid Alcuthaymiin ay wax ka qoraan. Marka cilmigaas waxaa weyn cilmi aad u fariistay oo loo maraya waayan cilmu xadiidka. Insha Allahu tabaaraka watacaala, annahda alcilmiya fi cusuuri dowla islaamiya aan ku jirnay, wax maanta aan soo qaadanay ilaa xalqadeeni 10aad iyo tii 11aad waxaan kusoo qaadanaynaa jamcu sunnati nabawiya, sunnada rasuulka saas loo jamciyey, noocyada tirada ka badan baa loo qoray, waana lagu guuleystay. Maanta cid waxa weeyaan ka been sheegi karta ma jirto. Waxaan la caddeeyey makaanatu sunna, darajada sunnada ay leedahay. Waxaa ugu dambeeyey Mustafa Subaaci raxmatullahi caleyh, wuxuu qoray Asunatu wamakaanatuha fi tashriic islaami uu qoray. Cid kasta been ay sheegtay waxa weeyaan Ilahay wuxuu soo saaray jahabidat alculamaa. Waxaan kusoo khatimayaa warkeyga, rasuulka sal ly slam mar uu sharxay "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun", Ilahay wuxuu ballan qaaday inuu dikriga uu xifdinayo, isagana soo dejiyey, isagana xifdinayo. Dikriga marka laba ah waa kitaabka iyo sunnada, labadaba waa dikri. Ilahay wuxuu yidhi: "Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun." In Qur-aanka dikri uu yahay waa la sheegay, in sunnada rasuulka dikri ay tahayna waa sheegay, inay sharaf noo yihiinna waa la sheegay: "Wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tusaluun, bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun." Marka waxaa kaloo rasuulku noo sheegay marka sal slam in ummaddan Ilaahay markaas u gargaarayo: "In Allaha la yabcathu lihada diin calaa ra'si kulli mi'ati sanad ma yajidu laha diina." 100kii sana nin dad mujadidiin ayaa soo baxa. Mujadidiintu maxay qabtaan? Yanfawna taxriif alghaaliin wa intixaal almubtiliin wa ta'wiil aljaahiliin. Waxay meesha ka saaraan taxriif alghaaliin, dadka quluwiga sameeya, xadgudubka sameeya, xadgudubkooda meesha ka saaraan. Wa intixaal mubtiliin, dadka baatil wadayaasha waxay sheeganayaan, cilmi aan baran, kitaab ayagoo aan qoran, cilmi aan lahayn, fataawad aan lahayn, dadka sheeganaya oo waxa weeyaan martashanayga ah meesha ka saareen. Wa ta'wiil aljaahiliin, fasir kasta oo jaahil uu bixiyana meeshay ka saarayaan. Wa insha Allahu tabaaraka watacaala, mucjizadii rasuulku way daahirtay, Ilaahay diinteed maxfuud buu ka dhigay. Jamcu kitaab waan ka soo hadalnay, jamcu sunna waan ka hadalnay. Marka insha Allah waxaan u gudbi doonaa xalaqaadkeeni kale culumta kale, fiqhiga qaabkii madaahibta soo daahirtay, siirada rasuulka saas oo kale, culum luga alcarabiya qaabka ay horumartay. Antaba xalaqaadkeeni dambe ayaan ka hadalnaa. Waxaan kale usii gudbi doonaa culumta muslimiintu ay asaaseen oo wax weeyaan aada u qiimo badan iyo dhaxalka ummadihii hore inay badbaadiyeen, sida taariikhda, falsafada, yani juqraafiga, Cilmu alaxyaa, biologyga, chemistryga, physicska, cilmu riyaada, cilmiga la yiraahdo mathematicska, noocyada kala duwan, tibiga iyo saydaliyada, mawaadicda kale muslimiintu ay horumariyeen oo culumta kale maadiga ah, ayadana waan ka hadli doonaa. Ilahay noo fududeeyo. Wajazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.